Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa ka waramay kulan uu la qaatay qoomiyadaha kala duwan ee ka soo jeeda dalka Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay bulshada uga dhex shaqaysan lahaayeen guud ahaanba qoomiyadaha kala duwan ee ku sugan magaalada Burco ee ka yimi dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu si cad uga jawaabay cabashooyin isa soo taray oo guud ahaanba ay guddoomiyaha soo hordhigeen. Waana kan guddoomiye Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo ka hadlaya amuurahaasi.
Fariin uga dirayaa jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Jaaliyadda waan wada hadalnay, guddoomiyihii jaaliyadda dowladda federaalka Cali Axmed Rooble, waan la xidhiidhay safaaradda. Waa ogeydinu maalmahanba waxoogaa dhacdooyinabaa jiray oo ka dhacay gobolka, nin Etoobiya ka soo jeeda oo lagu eedaynayo inuu qof dilay, gacantiisa ku dilay, oo uu qofkaasoo weli kiiskii uu noo socdo, waanaanu baadhayna. Waxaan maqlaya ilaa shalay ilaa maanta, waxaan maqlayaa jaaliyaddu cabasho dheer muujinaysa, jaaliyadda Itoobiyaanka oo ka cabanaysa tacadiye lagu hayo. Waxaan u ballan qaadaynaa jaaliyadda Itoobiyaanka ee degan gobolka iyo magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inaanu mas-uuliyaddooda annaga aanu qaadayno oo aanu mas-uul ka nahay. Cid wax u dhimaysaana inaanay jirin. Cid kastaaba dembiguu galaa. Citizenka, dadka halkan dhalashahaan ka soo jeeda, maalin walba iyaguba dembi way galaan. Qof ka midii jaaliyadda Itoobiyaanka dembi wuu geli karaa, laakiin jaaliyaddii oo dhani ma geli karto iyo dadkii ka soo jeeda Etoobiya. Waxaan dadweynaha iyagana ku dardaarayaa intan iyo in ka badanba innagaba way naga joogta Etoobiya. Waa dadaynu walaalanay, waa dal aynu jaarnay, waa dal aynu ku baxsanay weliba wakhtigii adkaa. Waxaan jeclay in la ilaaliyo oo si wanaagsan oo qurux badan loo treat gareeyo. Qof xun wuu jirayaa, innagana wuu inagu jiraa, xaggaana waabu jooga, xaggoodana qof inaga midoo xun baa jooga, iyagana qaar inaga xun oo halkan oo iyaguba dee ama tuug ama ninka imika la sheegay la eedaynayo, welina dembigiisii waan ku daba jirnaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Togdheer ee mas-uulka u ahay in ay dadka si wanaagsan usoo dhoweeyaan oo sidii awalba ay usoo dhaweyn jireen usoo dhoweeyaan, oo aanay wax dhibaata iyo wax tacadiya inaan lagu samayn. Jaaliyaddana waxaan u sheegayaa inaanay u arag in tacadi wax ka gaara ummadda kale joogta. Maaha Etoobiyaan oo kaliya ma joogaan, reer Jabuuti baa jooga, Soomaaliya nala joogta, dad kaloo ajanabiya oo Chinese iyo Hindiya baa jooga gobolka. Waxa weeye securitygiisuna wuu sumeeyey, nabadiisuna way sugantay, annagaana damaanad qaadayna, cid cid wax ku yeelaysaana ma jirto. Marka waxaan idinku wargelinaynaa inay isdejisaan. Cabashada xalay aan maqlayena, wixii aan dabagal iyo ciidan baan u saarno, wixii ka yimaada ama ciday ku caddaato waanu tallaabaanu qaadi doonaa. Cid kastoo ku ammaanlana waa inay xarumaha booliiska ay tagaan si aanu u dabagalno ciddii tacaddi ku samaynaysa. Aad iyo aad.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.